Halkani waa barxadda hore faras magaalaha degmada Ceel Afweyn. Waa goob ay ku sugnaayeen badiba haldoorka cuqaasha, indheergaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada Ceel Afweyn. Waxaa madashani dhankooda iyaguna goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ergada golaha guurtida Somaliland ka socotay ee daminta shaqaaqooyinka Ceel Afweyn u xilsaarnaa, hogaano sarsare oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan ergada golaha guurtida Somaliland ka socota ayaa halkaasi ugu horeynba ka jeediyey qodobo ay isla meel dhigeen, islamarkaasina isla afkarteen labada daraf ee colaadu ka dhex dhacday, iyadoo go'aanadaasina ay soo dhoweeyeen cuqaal, salaadiin, Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda, iyo weliba culimaa udiin ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaabka u waajahay soo afjaridda colaadahaasi soo noqnoqday.
Kow, in dagaalkii ka dhacay Dararweyne ee khasaaraha badani ka yimi ay boon jabintiisa qaateen darafka Bahood, sidaana uu ku raacay boonkii 20,000 ee dollar ahaa. Dilka ciddii geysata waxaa lagaga heshiiyey cidda wax disha qof iyo wixii ka badan in qabiilku soo qabto, in la dilo gacan kudhiiglaha qof iyo wixii ka badanba. Taageerayaasha gacan kudhiiglaha, cidda gacan siisa gacan kudhiigle garab ama taageero, waxaa lagaga heshiiyey in calaa qof la ganaaxo 20,000 oo dollar iyo in la soo qabto oo sharciga la hor keeno si loo xaakimo. Qof la dilo markaa qabiilka uu ka dhashay aanay sugin ee fal celin ay ka sameeyaan, waxaa laga ganaaxayaa qabiilka lacag dhan 100,000 oo dollar. Qabiilku wuxuu ka bilaabmaa ugu yaraan shan qof. Iskuday dil waxaa lagaga heshiiyey sidan: in ciddii iskudaygaa samaysa qabiilku soo qabto qof iyo wixii ka badanba, in la saaro ganaax dhan 20,000 oo dollar calaa qof. Dhulka waxaa lagaga heshiiyey go'aamadii hore loo gaadhay iyo sidii loo daayo. Qodobka lixaad, qodobka heshiiska ee kor ku xusan waxa ay khuseeyaan wixii aano iyo aarsi la xidhiidha ee labada beelooda. Intaasi waxay ahayd go'aankii labada beelood ka gaadheen.
Weeyaan go'aamadaasaan soo qaadanay, dadkana u soo qaadnay, muslimka u soo qaadnay, degmada u soo qaadnay.
Idarays anigu hadeerba waxaan u sheegayaa go'aankaa aan dhigay ee halkaa maanta aan soo dhigay, ninkii dhaafa dagaalku annagu naga dhexaynaya in marka u horraysa ha ogaado.
Annaku haddaanu oo aanu nahay xidhayaashii, waxaanu gacan siinaynaa iyo salaadiinta iyo cuqaashu waxay isku raacsan tahay dhibwade in meel looga soo wada jeesto.
Iyo kalsoonida weyn iyo rogcadaadnimada wasiirka arrimaha gudaha ayaan aad iyo aad ula dhacsanahay.
Somaliland inteedii kale way inaga tagtay intaynu isku jeednay. War aynu Somaliland ma ka daba tagnaa? Waxaynu kaga daba tegaynaa isjacayl iyo isisaamaxaad.
Waa dhiiri gelinaynaa ninkii doonaya inuu soo dhinto ama wax dilo. Cid maanta cid damiinkaa, cid aana cid dambe ugu doonaysa, cid cid dambe u gurmanaysa midna ma jiro. Go'aamo adag baa laga gaadhay, arrinku halkaasuu ku abyan yahay iyo go'aamada laga gaadhay xukuumadda ayaana fulinteeda leh. Habarwadaagay Farmaajo iyo seedigay Xasan Cali Khayre siyaasad xumadooda waxay ku rideen god bay ku rideen dowladdii Soomaaliya siyaasaddeedii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo la dardaarmay shacabka degmada Ceel Afweyn, isagoo fariin adagna u diray xukuumadda Soomaaliya.
Xaqiiqo waxaa ah degmadani waxyaalaha ragaadiyey, waxyaalaha la hadhay, waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelya daro. Nabadgelyada soo wada dagaalami mayno. Qaraarkii halkaa laga jeediyey qolo waliba xil bay leedahay. Guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan. Guddida dhexda ah ee isla gobolka Sanaag ee beel ahaan idinka tirsan iyo xukuumaddana waxaanu leenahay cid allaale iyo ciddii arrinkaa xumaysa tallaabaa laga qaadaya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, saaxiibayaal, walaalayaal, intaad Somaliland wax ka sheegaysaan waxaa idinka roon ciidamada AMISOM oo idin ilaalisa, oo hadday maanta guureen aad la guuraysaan inaad dowladnimo Soomaaliyeed oo dadkiina anfacda aad samaysaan. Taasaa idinka fiican. Maanta Farmaajo waxaa ilaaliya madaxtooyadiisa ciidamada la ydhahda AMISOM baa ilaalisa. Muuse Biixi ma ilaaliyaan, Axmed Siilaanyo ma ilaalinayn, Daahir Riyaale ma ilaalinayn, Cabdiraxmaan Axmed Cali ma ilaalinayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma ilaalinayn. Ilaa maalintaynu yabyabka ahayn laba nin oo madow iyo caddaanba ah Iyo Carab iyo cajabi ina ilaaliyaa inooma iman.
Gabagabadii, wasiirka iyo shacabka Ceel Afweyn waxay socod luga ku soo mareen sharciyada waaweyn ee Ceel Afweyn, socodkani oo ka turjumayey nabadda buuxda waqti xaadirkani ka dhalatay Ceel Afweyn. Waa Nurudiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceel Afweyn.